Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Ku soo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla ah. Wararkii ugu dambeeyey suuqii wixii ka dhacay waa soo dhammaad, waan ogahay, laakiin waxyaaba badan oo ku qarsoonaa weli sheekooyin cajiib ayaan idinku haynaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Haddaba intaa wararkii kale aan gelin, yaa ku guulaystay, yaase ku faa'iiday, yaase markaasi ku dhibaatooday, waan ka hadli doonaa. Marka la eego naadiga kubadda cagta Blues Chelsea, waxaa leeyahay naadi adag xilciyaareedkan. Naadigan min difaac ilaa qadka dhexe ilaa iyo cajiib ay ahaayeen marka la weliba xitaa saxiixda ay direen. Aniga Chelsea waxa waaye min difaac iyo waxay keeneen iyo waxay direenba waxa waaye labadu way ku faa'iideen, dakhli fiicanna way ka heleen, dabcan xidigana way soo qaateen, dhibaato adagna kuma jira marka la eego. Marka shaqada waa shaqo adag oo uu qabtay ninka markaasi Petr Cech iyo weliba gabadha agaasimaha ah, waa ma shaqo adag bay qabteen Chelsea. Marka waxaa lagu leeyahay rag fara badan bay dirtay, waxay ka mid tahay kooxaha ku faa'iiday markaasi. Iyagu Lukaku bay la soo wareegeen, Saul bay heleen, sidoo kale Abraham iyo weliba xidigo kalena way ka direen safkoodu. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Man City oo kale waxay ka mid tahay naadiyada ku faa'iiday. Jack Grealish oo kale bay keensadeen, waa heshiisyo macquula. Cristiano ninkii soo qaatay isaguna nin kaloo faa'iide lagu daray ayaa markaa sheekadiisa lagu tilmaamaya. Ferran Torres waa markaa Torres oo kale naadiga kubadda cagta markaa Man City xilliyeedkii hore unbay keentay, laakiin ninkan waxaa la islaa waa baxaya, ma bixin isaga xitaa lafsadiisu. Sidoo kale naadiyo dhowr ayaa ku faa'iiday. Daniel James oo kale waa ku faa'iiday marka la eego, waayo Ferran Torres dadka ku faa'iiday ayuu ku jiraa, waayo haddii weeryahan kale uu iman lahaa dhibaato adag buu geli lahaa dabcan, laakiin isaga hadda City isaga weerarka ay ka ciyaarsiinaysaa Ferran Torres. Marka sidoo kale Daniel James marka isagu waa sii naadiga kubadda cagta Leeds buu isagu markaa ku faa'iiday, waayo line up buu helayaa, kayd buu isaga jiray, dhibaato adag buu ku jiray. Sidoo kale ragga ku faa'iiday waxaa ka mid ah Harvey Elliott, diamondka Liverpool. Ka waran wiilka cajiibka absolutelyga markaa qabsadayba Chamberlain iyo weliba Naby Keita iyo ninkii ahaa Wijnaldum inaan la tabin iyo wixii waa isku darsaday canugii. War kulankii Chelsea sida uu ciyaaray canugu lug gaaban waxaa ku taalla, waxaad leedahay lugtan ma Messi oo lasoo koobiyey miyaad leedahay canugu siduu markaa isugu dhufsanayo baaska markaa uu jiidayo. War cunuga cunug meel dheer u socdo waaye, ma aha canug markaasi isagu 2 ilaa iyo markaa 3 toddobaadoo wiil maajiga mustaqbalna leh ayaa la dhihi karayaa. Sidoo kale Patrick Vieira waxaa leeyahay raggii ku faa'iiday, waayo koox weyn ayuu qabanaya oo macquul ah marka la eego imkaaniyaadkiisana uu kusoo bandhigi karayo suuqan kala iibsiga marka la eego. Waxaa ka mid ah Danny Ings, Ever wuxuu tegay naadigii markaasi Southampton buu ka tegey, wuxuu ka yimid, wuxuu tegey kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Aston Villa. Moise Kean oo kale Juventus buu ku laabtay. Yaa ku guul daraystay marka? Ragga ku guul daraystay baan eegi doonaa. Dabcan Harry Kane, Premier League Harry Kane waa ku guul daraystay, City buu doonayay, meelihiisu isaga koob la'aaneynaya marka isaguna Arsenal isaga meelihiisa iska joog joogaan, waxa waaye tala kale ma hayo. Marka naadiga kubadda cagta Arsenal wiilkii markaasi Harry Kane ahaa iyaga ayuu ku qoom yahay, macnaha kama tirsana. Laakiin hadda Arsenal koob horyaal maa laga sugaya hadda sanadkan? Lagama sugayo iyo wax u dhow. Marka waa meeshiisa iska jooga. Marka Idu iyo Arsenal waa ku khasaareen. Odegaard iyo Tavares iyo markaa Sambi Lokonga iyo markaa Tomiyasu ayay soo qaateen, laakiin ma la dhihi karo super stars macnaha ma dhihi kartid heshiisyadan, marka ma dhihi kartid heshiis iska macquul ah unbaad dhihi karaysaa. Jesse Lingard waa markaa isagu raggii ku khasaaray ayuu ka mid yahay, maxaa yeelay keedkiisa ayuu linta ku cabi doonaa. West Ham maxaa kaa soo wada adiga? Ma aadid halay dira ma tiraadid, keydka linta ku cab, meeshaad joog. Ninka la yihahdo Ndombele, naadiga kubadda cagta Tottenham ayuu markaa isagu wiilkan sii joogayo, ragga khasaaray ayuu ka mid yahay baa leeyahay. Bernardo Silva ma bixin isaguna. Naadiyada Fred oo kale lama garanayo isagu inuu sii joogi doono, laakiin booskiisa line upka inuu helayo aday u badnaan doontaa. Barcelona oo kale kooxda ugu weyn ee guuldareysta ayaa lagu qiyaasaya iyada iyo Real Madrid, iyo sababtoo ah waxay doonayeen inay qaataan nin weyn oo cajiiba, laakiin haddana maysan markaa iyagu helin. Waa dhibaato marka koox weyn oo dhibaato baa. Warbixintan dheer Mirror baa qortayo waddanka Real Madrid oo kale ninkii ahaa Mbappe bay ku guul daraystay, marka dhibaato adag bay noqon doontaayo. Marka waa kaa, marka ma sahlana suuqan, wuxuu ah suuq cajiiba sida kelmaddu macno u leedahay, min Messi ilaa Ronaldo ilaa Lukaku ilaa Grealish ilaa iyo rag kale ayaa isku dhaafay. Markaa naadiga kubadda cagta Barcelona qorshe bay degsatay. Idinka Barcelona bilaash inay u aamusantahay ma malaysaan. Ninkii ahaa Laporta waa bilaabay baa layidhi. Laporta 2022 heshiisyadii la keeni lahaa hadda ayuu ka shaqeynayaa. Barcelona tan sanadka dambe ay dhigi doonto waa la yaabi doonaa baa leeyahay. Shabakadda Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Dani Olmo isagu inuu noqon doono xidig ugu horeeya iman doona Camp Nou.
Wiilkan halkaa buu isagu kusoo barbaaray, waa ka tegay La Masia, ilmihii kasoo baxay buu ku jiray. Hadda waxaa leeyahay wiilkan maalintii ugu dambeysay 75 milyan ayay suuqa saartay markaa Barcelona ay doonayso wiilkan inay kusoo qaadato. Hadda ninkan 75 milyan ayaa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona inay ka geyn doonto suuqa soo socdo, wiilkan marka ay kusoo qaadan doonto. Mana sahlana, waa mid kamid a wiilasha mustaqbalka Spain haysata marka lagu weliba xitaa imkaaniyaadkiisu waa fiican yahay, waa gambinaya, kubaddu waa jiidaya, waa markaasi aad buu u fiican yahay isagu marka laego. Laakiin mashaakilka waxa ay ka taagan tahay isagu ma aha inay dhamaystirka Luis Enrique, laakiin laga yaabe canug inuu toosiyo mararka qaar weeryahan fega isagoo ka ciyaarsiinaya aragteen. Marka Barcelona waxaa leeyahay ninkaabay kaga dhegan tahay Barcelona oo gilgilaysa suuqa kala iibsiga baa leeyahay 2022. Mundo Deportivo baa tilmaamayso Laporta. Marka waxaa leeyahay hadda sanadkan waa fashilmay, xilciyaareedkan dadka ma taagna, as kooxda ha kufto, dhaqaale xuma haysta, laakiin tan dambe maqli adiga midaan dhigi doono ay leeyihiin. Markii la gaaro un baan ka hadlaynaa. Marka haddii wixii la yidhi un baan soo gudbinaynaa. Nadiga kubadda cagta ee Atletico 2 bil ka hor buu la heshiiyey baa la yidhi ninkii Griezmann ah. Ka waran beryahanba maaragtay idinku maaragtay idin iska baashaalaya mooyaane, waxaa leeyahay sheekadu waa ka weyntahay. 2 bil ka hor uu heshiiyey, 2 bil baa laga hadlaya, hal hataa maaha. Ka waran sheekada Sport oo waddanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Griezmann soo laabashadiisa kooxda kubadda cagta Atletico inaysan lama filaan ahayn, waayo labadii bil ee lasoo dhaafay aad buu markaasi ninkan ugala hadlayay kooxda kubadda cagta Atletico iyo weliba sida markaa wiilkan ay ugu noqon lahaa. Rasmi ahaan 2 bil ka hor bay ahayd markii heshiis afka uu la gaaray baa layidhi, kadibna naadigu ha uu ka dhaadhiciyey in uu kooxda kubadda cagta Atletico ku laabto, kooxda keliya ee uu doonayo inuu ku noqdo ayayna ahayd baa leeyahay. Marka wax walbaa dhici karaya, ma sahlan dunida kubadda cagtu. Markaasi yaan la sahashanin oon la dhihin wallahi waxa saas baa dhacday, way wax walba isbedeli karaya. Griezmann laga yaabay marka inaad aragtaan koox kale isagoo u ciyaaraya, oo ma aha isagu xidig wada fashilmay, waa suuragal mustawihiisa inuu soo ceshto. Marka yaan dhihin Griezmann o waa u dhamaatay, waa kala tegay, maaha. Griezmann weli imkaaniyaad fiican waa leeyahay. Waxaa laga yaabaa Griezmannkii aad taqaaneen in marka aad aragtaan. Marka xillireedkan walle horyaalka ani Atletico kow waa Atletico, labo Sevilla mansiya kuwa hadda indha hadda Real Madrid iyo Barcelona indha ma ka arkayo anige. Marka waa wax dhici karayo. Shayaaiin alxumur Manchester United waxay ka shaqeynaysaa qaabka markay u xadidi lahayd nambarka uu qaadanayo xidiga Cristiano Ronaldo. Warar kala duwan baa soo baxayo, xitaa warbaahinta Ingiriiska qaar baa maanta qoray. Marka boqorada Ingiriiska ayaa 80 fanaanadood iyadu markaa dalbatay oo Ronaldo uu soo saxiixayo, qoyska malakiinta baa loo qaybinay iyo warar sidaas oo jira, laakiin wax rasmi ah lama sheegin. Shabakada The Times oo wadanka Britain waxay tilmaamaysaa dalab gaar inay u qortay kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana waxay doonaysaa in Cristiano ay siiso waayihiisa labaad nambarka toddobaad. Weliba waxaa la tilmaamaya Cavani in lala hadli doono, isla markaana nambarka 11aad, 21aad la siin doono, sababtoo xulka qaranka wadankiisa isagu wuxuu u qaadan jiray nambarka Uruguay 21 buu isagu xirtay. Sidaa daraaddeed nadiga kubadda cagta Man United waxay ka shaqeynaysaa gabagabeynta marka heshiiskaasi. Premier League bay u diraan codsiga, waa loo soo jawaabaya baa leeyahay. Markay jawaabtaabay iyagu ku qaadan doonaan oo wixii lagu soo jawaabo ay iyagu markaa samayn doonaan. Nadiga kubadda cagta United marka xidiga Cristiano waxaa suuragala nambarka toddobaad in loo ogolaado isagu inuu xiran karayo. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Griezmann isagu nambarkee ayaa la siiyey? Dabcan qaar ka mid a istoorada kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxaa lagu arkay iyadoo lagu daabacay fanaanada xidiga Griezmann. Weliba nambarka sideedaad ee Saul ayaa la siiyey ninkii Griezmann ahaa baa leeyahay. Joao Felix isagu wuxuu haystaa ninka nambarka toddobaad buu haystaa. Marka Griezmann nambar toddobaad ma helayo, waxa uu heli doonaa nambarka sideedaad baa leeyahay. Wiilka wuxuu ku noqday kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Barta rasmiga ah ee naadigu weli ma shaacin, laakiin naadiga kubadda cagta ee Atletico waxaa leeyahay istooradeedu waa lagu daabacay durba oo nambarka sideedaad baa loo diyaarinayaa ninkii ahaa Griezmann. Waayo Griezmann isagu xulkiisa buu u ciyaaray, xitaa gool baa laga helayo. Malaha Barcelona dhibkii isagu gaaray waxaa leeyahay xaalkiisu ma sahlno, waxay ahayd markaa mid aan qurux badnayn. Marka ninkii Griezmann ahaa waxaa leeyahay nambarka sideedaad ayaa markaa isagu loo xiray. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea sidee bay ku ciyaareysaa kadib markii ay qaadatay ninkii ahaa ninkii cajiibka ahaa Saul? Isagu wuxuu usoo safray magaalada London, waad aragteen, Saul bay qaateen. Sidee bay ku ciyaareysaa waa laisleeyahay. Shaxda kood ay ku ciyaari karaan waxay tahay Mendy, Christensen, Azpilicueta, Rudiger iyo weliba Saul Niguez iyo weliba ninkii kale ee markaa Jorginho qadka dhexe, James iyo Alonso, Havertz, Lukaku iyo weliba Mount. Shaxdaa waa shax markaa lagu ciyaari karayo.
Imaa waxaa dhici karaysa Mendy, Christensen iyo weliba Azpilicueta, Saul Niguez, Jorginho iyo weliba N'Golo Kante, garbaha Alonso iyo weliba James, Mount iyo weliba Lukaku afka hore aad ku tuuranaysid. Sidoo kale shaxda saddexaad waa Jorginho, Kante iyo Saul Niguez, saddex markaa ku ciyaari karaysid. Waa 4-3-3 ku ciyaaraysa Kai Havertz, Mount iyo weliba ninkii ahaa markaasi wiilkii Lukaku. Marka shaxdaas baa u furan kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, maadaama ay qaateen Saul, isaguna uu usoo safray magaalada London ee wadankaas England. Oo nadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxaa leeyahay ninka heshiiskiisa xalay bay ku dhawaaqday, safkooda bay geysay baa leeyahay. Marka ma sahlana. Naadiga kubadda cagta Barcelona saacadaha soo aadan waxay ka shaqeynaysaa heshiiska xidiga Cuthmaan Dembele. Dembele heshiiskiisa waxaa leeyahay waa laga shaqeynaya, maalmaha soo aadanna waa lagu dhawaaqi karaya. Ninkan Musa Sissoko wakiilkiisu maamulka Barcelona buu la fariisanayaa. Ninka garabka kooxda Barcelona isagu mustaqbalka kooxda baa loo arkayo, habe iska dhaawacnaado, dhalaba ha u ahaada Barcelona, wax dhaama waa la waayey, dhaladii wax dhaama waa la waayey, maqli jirtay. Saas bay taagan tahay Barcelona xaalkeedu. Marka ninkan wuxuu noqon doonaa mid kooxda kubadda cagta Barcelona la sii joogi doona sanadaha soo aadan, ma bixi doono oo meel ma aadi doono. Maalmaha soo aadan heshiis baa loogu darayaa ninkan. 30-ka bisha Juun 2022-ka buu heshiiskiisa ku egyahay. Marka 2 sano ayaa laga yaaba, ilaa 2024-ka ayaa la siin doonaa, laakiin mushaaraadkiisa waa dhimi doonaa. Canugu kooxda inuu caawiy baa laga sugayaa. Sidaas daraaddeed kooxda suuqa mayan dhigin, waa dhaawacnaa, nasiibkiisu isagu waa mar kastoo la qaban rabo waa ka fakanaya kooxdu. Griezmannkii ka dambeeyey waa yimid, waa baxay. Ninkaa waxa waaye nin la qaban karayaa ma aha, nin cajiib oo. Marka masalan aad u mahadsantihiin, xubinta wararkeena waa naga intaa.